Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimkoodniga aan ku qoray niyad samihii kalgacal ugu soo dhowaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiideoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-tu muhiimay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadadii dhaqanka ahayd, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal intaan u gudagelin, waxaan rabaa halkan inaan ugu cudur daarto dadkii iga sugayay maalinta berito ah in aan gaaro magaalada London ee dalka Ingiriiska. Safarkaas waxbaa iska bedelay. 12-ka bisha ayaan horay u sheegay in aan ku beeganahay halkaa iyo London, laakiin safarkii waxbaa iska bedelay, arrimo farsamo, laakiin waan waxaasoo dhan waa xaliyey. Safarka maadaama beri lay sugayey, waxaa isbedelay in 2 cisho kadib aan safri doono, Arbacada, maalinta Arbacada, haddii Allaha awoodda lagu ogolaado. Complete waa wax dhan way dhammaystiran yihiin, inaan dhaqaaqo oo keliya haddii Allah awoodda lagu ogolaado. 14-ka bisha toddobaad 10 saac London waan joogaa haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Waana lais arki doonaa intii nool oo halkaasi fan igu ah, intii aniga markaasi aan daneynayo iyo intii i daneynaysaba waa isla socon doonaa. Reer London waxaa idin leeyahay waa idinkaga cudurdaaranaa maadaama aan maalinta beri inaan safri hore idinkugu sheegay ay suurtageli weysay. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka haddaan u gudagalo, barnaamijka Dhabka Hadal caawa waxaa inoo saaran ninkii ceebeyn jiray gabdheheena Soomaaliyeed, laakiin haddana isaga dhigi jiray inuu xuquuqdooda u halgamayo, difaacayo, af iyo adinna uu ku difaacayo. Ninkaa nin kale ma ahan, waa ninka soo wada, waa arki doontaan, waa Cimraan ninka la yiraahdo. Runtii Tiiticadda oo qof ka hadlaya haddaa aragtid, ma ahan inuu cadow ku yahay, ma ahan inuu dana gaara ka wato, laakiin Tiiticadda qof ku dhegan haddaa aragtid, wuxuu arkay ayaa jiro oo qaldan. Maxaan yeelay, aniga dadka ma dulmiyo, ma jecli in dad la dulmiyo, laakiin waxaan mar walba necbahay in dadka la khaldo, la marin habaabiyo, waxyaalaha xun ayagoo lagu dhex faafinayo leesaga dhigo in dad wanaagsan leeyahay. Run ahaantii horta videoga idinlama wadaagi kari aragti ahaan, maadaama aan ka xishoonayo waxyaalahaasi, nafteedana ay isiinaynin in gabar Soomaaliyeed oo u bareertay ayada, inkastoo ayada xitaa ay u bareertay, haddana inaan aniga sii baafiyo waa igu adag tahay. Laakiin maqal ayaan idinkaga dhigay, bal maqalka oo keliya aan ku koobaynaa maadaama ay adag tahay in aan muuqaal ahaan idin tusiyo.
Adduunyada nin joogo maxaa aragti ku laban.
Adeerkiisa Cabdi Tahliil oo cod egyaa ninkaana umaleynaa. Runtii waa gabar Soomaaliyeed u bareertay in cooradeeda qayb ka mid ah ay soo bandhigto. Way u bareertay, micnaha qasab laguguma duubin, mala soo qaldin, xoog ma ahan, qarsoodi ma ah, way u bareertay. Ha u bareerta ma xumo, haddana inaan baafino oo bulshada dhan ku shaacino oon xayeysiino oon buunbuunino, taasaa khalad weyn ah. Sababta gabadhani waxaan u samaysay waa in la barto, si dhaqsiya lagu barto, ay qof bulshada taqaana noqoto ayay intaa u samaysay. Laakiin haddii fikirkaasi iyo mowqifkaas ay gabadhaa lahayd, aniga aan ogolaado inaan bulshada ku dhex faafiyo, khaladkeeda anaa iska leh. Laakiin haddii aan ka tago aan afaaraheedaba gelin oo kan kalena oo afaareed gelin, ayadaa tanaasuli doonto. Ilaan wax garoorkaaga meeqa waayo dho hadday weyso, ayadaa iska joojinayso. Marka Ninkan waa taqaaniin, aqoon buuxdaa u leedihiin, waa u doodaha xuquuqda dumarka, haddana waa ceebeeyaha gabdhaheena Soomaaliyeed. Markaan sidaas leeyahay, wuxuu iska dhigaa inuu gabdhaha difaacayo, lama taaban karo, ninkii hebelow saas waaye, saas waaye. Haddana cooradeediiyuu soo bandhigaa, wuxuu leeyahay waa ka hadda waa gabar cooradeeda qayb ka mid ah, waa nin weyn, ilaaha weyn oo waaxida, xaasla ah, marwa leh, gabar guri u joogto. Haddana fiiri islaanta uu qabo damiirkeeda intuu jiraa, islaanta uu qabo damiirkeeda intuu jiraa. Maxaa ninkeeda oo xilaheeda ah in gabar kale cooradeeda uu daawado u banaynaysa, oo weliba ayadoo ogeen ma ahan, ayadoo og oo laga yaabo xitaa fideogaas inay fiirsanayso, asigoo gabar cooradeeda shaashadda soo saartay saas u daawanaya. Aan ku sii socono, idinkaa wax arki doonaya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu, asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa bartii aynu ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaab aragtay waxaa ku jiray bahal faalsa ah, ilaa waa kuwa kan gabdhihii Soomaaliyeed inta farihii ka baxeen bay saa alaabtii u taageen. Marka bal tii weeye beenbeenta saa lahaydoo oo inta slow motionka la geliyey sii jeesanaysay oo alaabta beenta ah la moodayey, oo ay yidhaahdeen, ma garanaysaa, dadka qaarkood ay lahaayeen waa faalso, waa bahalkii caadi bayba u garaacaysaa. Yaale bay leedahay, yaale, yaale, waa tane, yaale, yaa yidhi waa buush bay taagan tahay. Balan arag.
Hadiyad waa hadiyad. Baro.
Yaa badana, yaa badana, yaa badana, yaa badana.
Wax walba waa ujeediin. Aniga markaan qofka hadlayo ma ahan inaan qofka haddana gaara ka leeyahay, ma ahan qofka aan ka hadlayo in cadowtinimo naga dhexayso. Aqoonba iskuma lihin ninkan, hal deegaan kama imaanin, aqoon iskuma lihin, deris ma ahaan jirin, wax igama haleynin. Laakiin qaabdhaqankiisa iyo qaabka uu bulshada wax ugu dhex faafinayo iyo anfici weysay. Marka waxaa rabaa inaan bulshada baro waxa uu yahay. Dad badan baa wadaad u maleeyo, dad badan baa qof wanaagsan u maleeyo, dad badan baa ku xiran janalkiisa oo u maleeyo inuu yahay udoodahooda, ilaaliyooda xuquuqda dumarka u maleeya. Laakiin waa ujeediin waxa uu ku jeesjeesaayo, waxa uu meesha soo saartay, waxa uu daawanayo waa cooro gabadh Soomaaliyeed. Haba u bareerto. Aniga miyuu iga lacag jecel yahay? Waa maya. Aniga soo lacag uma baahni. Haa, siduu asiga ugu baahan yahay ayaan aniguna lacag ugu baahanahay, siduu views ugu baahan yahay ayaan aniguna ugu baahanahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay bulshada in wax wanaagsan oo maxaa la yiraahdaa waxtar leh, hadal ha noqdo, waana ha noqoto, comedy ha noqdo, ama waxyaalo oo caalamka ka dhacay oo normal taariikhyo in qofka looga sheeko. Laakiin haddii aad bulshada dhexdeeda cooradii dumarka meesha soo saarato oo gabar isdharbaaxaysa oo cooradeeda qayb ka mida dharbaaxaysa aad soo bandhigto, adigoo ay ku daawanayaan gabdho Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed, caruur Soomaaliyeed, oo weliba islaantaada ay ka mid tahay. Islaantaada dhiig ma ku jira miyaa? Ma maseereysa xitaa miyaa? Ma damqanayso? Adigoo cooro gabdheed daawanayo haddii aad meeshaa soo istaagto, maxaa dhacay? Islaantaadu miyay dhiig lahayn? Gabadha aa qabto dhiig kuma jira miyaa korkeeda? Ma damqanayso? Waxa aad saas ku samaynayso Inay tahay gabar Soomaaliyeed haba u bareertee, ma damqanaysa miyaa? Ma jixinjixayso? Ummadda xumaha dhexdooda hayaala hadday iska qaban waayaan oo joogay dhihi waayaan oo iska celi waayaan, Ilaahayna ma u gargaarayaa layidhi ummaddaas. Marka gabarna cooradeedan difaacaa, gabarna cooradeedan ku jeesjeesaa, taas wax isqabanaayo ma ahan, wax isqabanaayo ma ahan. Sababta waxay tahay gabar kasta waa gabar, hooyo kastana waa hooyo, dhammaan waa gabdho iyo hooyooyin Soomaali, same to same. Midna in la difaaco cooradeeda, midna cooradeeda in lagu jeesjeeso, lagu qosqoslo, bulshada la dhaho daya oo arka, wax soconaya ma ahan. Marka bulshada Soomaaliyeed waa idin sheegay, horaan idinkugu sheegay, anigu qofka iskama maago, qofka iskama dulmiyo, qofka iskama xagxagto, qofka iskama weeraro. Wax walba iska cad yihiin. Haddii aad siran tahay oo hore u sirneed, wax fahan. Qofkan dumarka Soomaaliyeed uma haayo sharaf iyo karaamo, uma haayo. Waxaa aragteen qof ula dhaqmaayo dumarka Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo uma haayo. Marka waxaan idin leeyahay, ninkaas ha layska ilaaliyo, ilgooniya ha lagu eego, war dartiisana dembi ha u galin, cidna ha u aflagaadeenin. Sababta waxay tahay asiga oo fiirsanaya danihiisa gaarka ah buu gabdhaheena Soomaaliyeedna ceebahooda bulshada dhexdeeda ku faafiyaa, asoo iska dhigaya qof wanaagsan. Inta ani gartay ma garan weynin, lacagta anigu rabona asiga wuu rabaa, laakiin waxaan ku kala duwannahay aniga waxyaalaha qaar in bulshada igu xiran aan dembi anigana ku gala, ayagana ay ila qaybsadaan, raaligayga ma ahan. Gabar Soomaaliyeed ama ha u bareerto ama yo u bareerin, cooradeeda inaan ka hadlo waa macquuloo aan dhaho gabadhaas yaan la ceebeynin, laakiin sawirkeeda, fiidiyogeeda inaan soo qaado oo aan dhaho hala fiiriyo see qaab eg tahay, hala yeelo, waa igama suurtoobaan. Marka waxaan leeyahay bulshaweynta Soomaaliyeeday, dadka halayska barto. Aniga wax barta un baan taaganahay, war wax arka un baan taaganahay. Cidna farta gooni uguma fiiqaayo oo dagaal kuma ihi, laakiin wax ogaada bis, caqligiina ha shaqeeyo. Fiideogan intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.